Madax dhaqameedka, salaadiinta, siyaasiyiinta beelaha Dir oo magaalada Hargeysa iskugu yimid ayaa ka hadlay xaalad ka taagan deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay sheegeen in tacadiyo kala duwan loogu geystay dad ka tirsan beelaha Dir. Waxaanay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo arrintaasi gacan ka geysan lahayd sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa, iyagoona sheegay in maamulka Jubbaland uu dadkaasi ku hayo dhibaato. Xubnihii isugu jiray salaadiinta iyo siyaasiyiinta ee halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Annagoo ah duqeyda halkan fadhida ee odayaasha Direed, waxaan maanta halkan ugu soo noqonnay runtii arrinka ka taagan magaalada Kismaayo oo runtii dhibaatooyin badan loogu geysanayo dad deegaankaasi ah oo ka soo jeeda beelaha Direed, beesha Mahaddi ka soo jeeda Biyamaal, oo runtii dhibaatooyin badan halka ay ka haysato. Waxaanu ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa iyada hoos loo eego, in laga taxadiro. Waxaan mar saddex iyo mar afraadba aanu leenahay, haddii aanu nahay ummadda Direed ee Soomaaliyeed, haddii aanu nahay, waxaan codsanaynaa, waxaan ku baaqaynaa, waxaanu ku boorinaynaa in walaalnimada iyo wax wada lahaanshaha iyo degaankaba aad iyo aad iyo aad loo ilaaliyo ayaan ku ilaalinaynaa. Waxaan runtii aad u cambaaraynaynaa tacadiga foosha xun leh ee ka dhacaya halkaa, ee dumarka lagu xidhxidhay, ee saraakiisha lagu xidhxidhay, ee odayaasha lagu xidhxidhay, ee maamulka halkaa maanta ka jira oo ku xidhayo. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynay, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay meel dhowd halkan shir jaraa'id baanu ku qabannay. Shirka jaraa'id ku qabannay wuxuu ahaa runtii ku ka hadlaya maganaysaa City iyo eriyadeeda. Waxa weeye arrintaa iyada xognanu kama raggayga halkaa fadhiyey, warnanu kama aanan qabin, lanoogamana soo warramin qadiyadda halkaa ka jirtay. Kadib markii halkaan aan ka dareernay baan ogaanay hawsha halkaa ka jirtay dhibaatada ay leedahay. Taana intaasaanu kaga cudurdaaranaynaa. Waxa weeye ummadda Direedna uma kala eexanayno, ummadda Soomaaliyeedna uma kala eexanayno. Waxaanu jecel lahay dadku inay dantooda ka wada tashadaan oo inay iskaga yimaadaan. Waxaan leenahay mas'uuliyadda koowaad waxaa qaadaysa dowladda federaalka inay arrintaa iyadaa si mug iyo miisaan leh tacadiyada halkaa ka socda ay maganaysaa ay hawsheeda ka qabsato ayaanu leenahay. Waxaanu ku boorinaynaa ragga halkaa maanta jooga, maamulka halkaa ka jira maanta halkaa jooga, in ay dadka tacadiga iyo dhibaatada ay ka daayaan.
Baaqa aanu jeedinaynaa waxa weeye waa baaq nabadeed in dadka halkaa jooga maaragtay baaqu naga soo gaadhay in aanu arrinkooda leenahay in wax laga qabto, runtii loo naxariisto dilka iyo dhaca iyo boobka lagu sameeyey, cidda samaysay arrintaa ku samaysay lala xisaabtamo oo maaragtay sharciga islaamka iyo sharciga dowladdaba la hor keeno. Waxaanu leenahay dowladda federaalka Soomaalida Soomaaliya inay arrintaas si gaara u eegto oo xilka ay leedahay dadkeeda horteeda maaragtay lagu gumaadayo aanay runtii ka aamusin. Waxaan rabaa dadka salaadiinta ee jooga Soomaaliya ama federaalka amba Kismaayo arrintaa inaanay ka aamusinay siday tahay u sheegaan.
Halkaa maamulka dee Jubbaland, ninka odayga imika dee iscimaamaday Axmed Madoobe, waxaanu leenahay dadka shicibka aad odayga u tahay aada isu cimaamaday, dee haddii dowladdii federaalku ka adkaatay, dee inaad dadkii shicibka ahaa dib ugula soo noqoto cadhadii ma aha. Waxaanu ku leenahay dadkaaga ilaasho. Odayaasha halkaa jooga ee dhigayaga ah ee madax dhaqameedkana waxaanu leenahay dee dadka nabadooda iyo deegaanka ha laga shaqeeyo.
Waxaan u aragnaa annagu meeshaa dadka in la dulmaayo oo la barakicinayo, awoodna loo sheeganayo. Sidaasi daraaddeed xukuumadda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay mas'uuliyaddeeda gudato oo ay dadka la dulmaayo cidda dulmaysa ay gacanta ka qabato. Ummadda waxgaradka ee guurtida leh, ee ningarboodka leh, ee cuqaasha leh, ee salaadiinta leh, ee ugaasyada leh, ee waddankaa jooga waxaanu ugu baaqaynaa hawshaa inay iska xil saaraan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.